Wallahi walaal, waa wax jira weeye. Guud ahaan gobolka oo dhan baa ka jira biyo-la-aantaasu, gaar ahaana degmada Baran oo ugu baaxad weyn gobolka ayaa biyo la-aantaas ku jirta. Meelo badan baanu gaarsiinay, wasaaradda maaragtay baan la wadaagnay, maxaan ku irahdaa, hayado kale iyo dowladda waa la wadaagnay gobolku biyo degdega in maaragtay uu helo u baahan tahay, u baahan.
Waa gartay. Marka biyo la-aanta hore gobolka ma looga sheegan jiray mise waxaa jira ceelal markaas dadku ay ku xirnaayeen iyo goobo biyaha loo raadsan jiray oo haatan guray?
Wallahi walaal, maya, marnaba horta biyo ku filan gobolku ma helin, gaar ahaana degmada way jiraan ceelal laga qodqoday oo maaragtay runtii aan laakiin biyo ku filan laga helin. Marka marnaba ma helin biyo ku filan.
Waa gartay. Dhinaca biyogelinta oo kale magaalada waxaad moodaa inaynay lahayn. Maxay tahay caqabada ka hortaagan in magaalada biyogelin loo sameeyo oo aad ka maamulo ahaan hawshaas aad qabataan?
Waxaa walaal ka horeeya oo aanu ku howlanahay, sidaan hadda sheegay, in horta magaaladu ma horta biyo la helo, biyo ku filan in la helo. Intaa ka bacdi waa loo maaragtay biyogelin magaalada loo sameyn karaa, lakin hadda waxaan ku hadlaa in magaalada horta biyo hesho oo bal ceelal loo helo.
Waa gartay. Gobolka oo kale isbeddel ayaa la sameeyey dhinaca amniga ah iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka oo kale. Bal waxaad ka warantaa qaabka maamulkan cusub iyo bulshada ay iskula jaan qaadi karto.
Wallahi walaal, waxaan ka rajeynaa insha Allah, saad sheegtay waa run, gobolka isbedel baa lagu sameeyey, barasaab cusub iyo taliyo qeybada cusub baa maaragtay kusoo kordhay. Inkastaanu weli taliyihii qeyb iman oo gobolka soo gaarin oo xilkiina la wareegin, barasaabkii wuu la wareegay xilka, wuuna shaqo galay, wuuna shaqeynayaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dee isbedel fiican, shaqo wanaagsan baan ka rajeynanaa insha Allah haddaa la yidhi. Bulshadana insha Allah waxaan rajeynaynaa inay saas oo kale la shaqeyn doonaan maamulka cusub.
Waa gartay. Maamulka cusub waxaa jirta awaamiir uu soo saaray oo ay ka mid tahay in cashuurta gobolka ee magaaladaba la bixiyo. Mas-uuliyadda dhinaca cashuuraadka in la bixiyo waxaa u xil saaran dowladda hoose iyo duqa degmada oo kale oo aad adigu aad tahay. Dhinaca cashuuraha maxaa idinka hirgalay? Maxayse tahay caqabada ka hortaagan dadku inay fahmaan inay bixiyaan cashuuraha?
Walaa waa sax, waxyaaba uu ka hadlay guddoomiyaha gobolku qeyb bay ka ahayd in cashuuraa la bixiyo. Marar badanna insha Allah laftiga iyagu waan ka hadalnay dadka ama bulshada waan ku wacyigelinay. Runtii waxay ahayd gobol aan muddo dheer ama waktigaa intaa maamulka jiray oo dhan markii ugu horeysay cashuuraha dowladda hoose laga hirgeliyo maamulkayga iyagu ahaa. Waana runtii waa iskuday fiican baan samaynay, meel buuna joogaa insha Allah, waana ka horumarinaynaa. Inta badan dadku waxyaabo ay ka cawdaan way jiraan oo sida amniga oo kale oo maaragtay kaga cawdaan in maaragtay aan maxaan cashuur ku bixinaa in amnigi maaragtay insha Allah iyadana insha Allah waa la xaleeyey, waa xal baana insha Allah loo helay oo isla ciidamo xasilaa loo sameeyey, booliskii oo la xereeyey, amnigii oo la sugay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa dadkuna inay fahmaan cashuuruhu inay yihiin waxa maaragtay horumarka kowa ka ah. Intaana waan rajeynaa insha Allah, sidaa aan ku dhaweyd u sheegayna waxaan leenahay bishan gudaheeda inaan haddii.
Waa gartay. Waxaa jirtay barnaamij aad wadeen oo dhiraynta ah. Waxaa lasoo sheegayaa in barnaamijkii dhiraynta ahaa dhinaca biyaha oo kaleeto caqabad uu ku noqday gobolka, gaar ahaana magaalada Badhan. Maxaa idinka qorshaysan maadaama dhirtii ay u baahan tahay biyo, biyo la-aana ay jirto?
Wallahi horta biyo la-aantu walaal, saa marka hore ugu warramay, dee geed la beeray iyo dadkiiba maaragtay nolol ahaan way wada saameynaysaa, laakiin saasay tahay haddana dadaal badan baan sameynay. Dhirtii fayskii koowaad 80% waan ku guuleysanay inay baxaan. Ilaa iyo haddana dadaalkeenu ku jirnaa maaragtay inaan Biyo u helo oo mar walba kolley hawl kasta aan u mareen way helaan biyo maaragtay inay la waraabiyo. Aad ba umahadsanta walaal. Walaal, maamulka cusub bulshada insha Allah waxaan leenahay maamulka cusub inay la shaqeeyaan, Ilaahay ka raali noqdo. Waan ka rajeynaynaa bulshadu waa runtii bulsho maamul jecel, waan ka rajeynaynaa inay soo dhaweyn doonaan lana shaqeyn doonaan. Sidoo kale biyaha waa ku hawlanahay in loo helo biyo maaragtay ku filan magaalada, waa ceelal in loo helo. Saxamo badan waa la sameeyey, maaragtay waana ku daba jiraa insha Allah haddii Ilaahay ka raali noqdo. Iyagana waxaan u helaynaa, waxaan rajeynaa in xal loo helo.